Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Kalsan TV oo saacadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Barnaamijka ayaa waxaa marti inoogu ah oo aan waraysi la yeelanaynaa Brofesor Sufyaan Sheekh Axmed oo dadka qaarkii ay u yaqaanaan Taakeeye. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waxa uuna sanadkii ugu dambeeyey uu saameyn ku yeeshay siyaasadda dalka Soomaaliya. Brofesor Sufyaan Sheekh Axmed waxa uu yahay hadda musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Brofesor Sufyaan, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Kalsan TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Fooday, aad iyo aadan ku salaamay, bahda Kalsanna waa salaamay, waan ku dhowahay. Thank you very much.
Brofesor Sufyaan Sheekh Axmed, waxa aad sheegtay inaad tahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya oo ah darajada ugu sareysa ee dalka. Marka hore, maxaa kugu dhaliyey, haddii aad tihiin xisbiga Tala Ku Nool, in aad xilkan isku soo sharaxdo?
Well, wariye Fooday, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annagu markii aan muddo wadnay ololihii aan rabnay inaan ku bedelna calanka, astaanta qaranka, haybta koorka, dimuqraadiyadda, waxaan aragnay musharaxiintii ama dadkii siyaasadda waddanka ku dhex jiray in aysan runtii arrintaas dhagaha aysan ku qaadin, inaysan danaynaynin, bal waddanka inay usii wadaan meel qaldan. Waxaa noo soo baxda markaan arrintaa fiirinay, haddaan Tala Ku Noolnahay, inaan u istaagno arrintaas si aan u horgelino annagu. Sidaas ayaa keentay inaan u istaagno xilka.
Profesor Sufyaan Sheekh Axmed, marka maxaad kaga duwan tahay musharaxiinta kale ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya oo aad ku soo kordhinaysaa wadanka Soomaaliya?
Well, anagu haddaana xisbiga Tala Ku Nool, khaasatan aniga, waxaan qornay nidaam dowladeed oo dhammaystiran. Waxaan u taagannahay in aan bedelno dastuurka oo aan keeno wadanka lagu dhaqo dastuurka Islaamka, shareecada Islaamka, haybta koorka inaan tirtirno, dimuqraadiyada wax la yidhahdo inaan tirtirno, laba baasaboorle inuusan wax xila wadanka qaba karinin, calanka inaan bedelno iyo astaanta qaranka iyo nidaamka cusub ee dowladnimo keenay. Arrimahaasi waa wax la taaban karo, waana wax xalinaya dhibaatada hadda taagan iyo midda soo socotaba. Musharaxiinta kaleeto ee hadda xilka u taagani shacabka Soomaaliyeed faruuryaha kaliya u dhaqaajiyaan. Markaan saas leeyahay, waxaan ka wadaa, waxay yidhahdaan ha lagu doorto Soomaalinimo, dowlad jacayl iyo waxyaabo la mida oo runtii dhibaatada maanta taaganna aan waxba ka qabanaynin, dhibaatada soo socotana waxba ka qabanaynin. Haddii aad tahay musharax madaxweyne ama aad rabtid waddanka inaad hogaamisid, waxaa qasaba, waxaa lagama maarmaana inaad awood u leedahay ama aad la timaadid qaabkii aad ku xalin lahayd dhibaatada hadda taagan, ta soo socotana aad uga hortegi lahayd. Qof kale oo haystana male, xisbi kale oo la yimidna male oo annaga ka ahayn.
Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay jecel yihiin in lagu xukumo shareecada Islaamka ama dastuurka Islaamka. Siyaasiyiinta inta badan Soomaalida hadafkooda siyaasadeed kama mid aha dastuurka Islaamka. Marka dadku way jecel yihiin, maxaa ka hortaagan dadka Soomaaliyeed ayaad is leedahay ku dhaqanka shareecada Islaamka?
Aad iyo aad u mahadsantahay. Runtii su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxaanan jeclahay shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba inay arrintaas fahmaan. Waxaa ka hortaagan shacabka Soomaaliyeed in ay shareecada Islaamka, dastuurka Islaamka inay ku dhaqmaan waa cabsi keliya. Wax kale ka hortaagan ma jiro. Waa la cabsiyey dadkii, waxaa laga cabsiyey qofkii kitaabka jaamaca soo qaada amaba yidhaahdaba dastuur Islaam aan rabaa. Waxaa loo geeyey, waxaa la geeyey, macnaha qofkiiba soo qaada dastuurka Islaamka ama shareecada Islaamkaan rabaa yidhaahda, waxaa loo bixiyaa magacyo, magac hebelaad tahay, ku hebelaad ku jirtaa, intaa tahay, si loo cabsiiyo. Waxaa keliya oo marka shacabka Soomaaliya maanta ku hortaagan in ay qaataan dastuurka Islaamka ama dowladda Soomaaliya dastuurka Islaamka ay ku dhaqanto, marka laga soo tago wadamada shisheeye iyo nimanka ay wataan ama dumarka ay wataan, waxaa keliya oo ka hortaagani waa cabsi la geliyey quluubta dadka Soomaaliyeed oo aan waxba ka jirin. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin keliya inay yidhaahdaan waxaan rabnaa dastuurka Islaamka. Midda ah dadka musharaxiinta iyo dadka kaleeto maanta xilka ama qabtay ama u ordaya waa dad ku daaban dowlada shisheeye, waa laba baasaboore. Laba baasaboorena wadanka daacado maaha, wadani xataa maaha, Soomaali xataa maaha. Xaqiiqda marka laga hadlo, waa qof usoo dhaartay inuu difaaco dastuur kaleeto oo lagu difaacayo qaniisi qaniisa. Taasna waxaa markhaati nooga ah markii ay keeneen baarlamaanka. Marka kuwaasi danta Soomaaliyeed ma wadaan, dan ajnabi ayay wadaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed inay ku dhaqmaan dastuurka Islaamka qaataan waxaa ka hortaagan cabsi la geliyey qalbiyadooda oo ay geliyeen nin laba baasaboorla ah iyo nin gaala oo soo dirsada isaga.
Ma la dhihi karaa marka waxaad xiriir la leedihiin ama aad u janjeertaan dhanka kooxaha xagjirka ah marka aad ka hadlaysaan shareecada Islaamka?
Maya, wax xag jir ah annagu waxaan nahay. Haddii xaggan jirnaa waa xagga Islaamka, haddaan xag jirno waa xagga Islaamka. Annagu Tala ku Nool haddaan nahay, waxaan u taagannahay in laysku maamulo dastuurka Islaamka. Qofka Islaamka ah ee sheegta ee diinta Islaamka qaatay, aqbalay, lama rabo inay afka ka noqoto. Waxaa la rabaa in qofkaasi uu isdhiibo, isu dhiibo diinta Islaamka. Aayadda Qur-aanka waa wada xusuusanaa, shacabka Soomaalida ogyahay. Markii acraabtii ay u yimaadeen Rasuulka yidhahdeen "Aamana", waxaa la yidhi: "Qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna." Waxaad tidhaahdaan, ha dhihinina waa Aamina keliya, waxaad tidhaahdaan waa isdhiibnay. Marka sharciga Islaamka ama shareecada Islaamka waxay u baahan tahay waa dastuur dhammaystiran oo u baahan qofka Soomaaliga ahi inuu isu dhiibo dhammaanteed. Maanta dhibaatadana haysata marka cabsidiina meelay jirta waana la cabsiiyey, waxaana wata dowlado shisheeye oo raba dhaqankeena iyo diinteena inay bedelaan, oo ku daaban nin laba baasaboorla oo gadaal ka taagan yihiin. Ayagu wejigoodii looma jeedo, laakiin nin gadaal ay ka taagan yihiin ayaan wejigiisa u jeednaa, oo asna wax ku raadinaya qabyaalad iyo quud wax ku raadinaya, laakiin aan wax ku raadinaynin wax la yidhahdo qadiyad iyo qowmiyadnimo.
Professor Sufyaan Sheekh Axmed, waxaad sheegtay inaad tahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaad sidoo kale madax ka tahay xisbiga Tala ku Nool. Waddankeena Soomaaliya dagaal ayaa ragaadiyey, muddo badan ayay Soomaaliya dagaal ku jirtaa, waxa ayna Soomaaliya dagaal kula jirtaa kooxda Al-Shabaab. Arrintaa sidee ku xalinaysaa?
Well, weriye Fooday, aad iyo aad umahadsan tahay. Runtii waa arrin muhiim ah. Annagu haddii aana kooxda Tala ku Nool, maalinta xilka aan la wareegno oo aan ku guulaysano in wadanka Soomaaliya lagu dhaqo dastuurka Islaamka, waxaa meesha ka baxaya wax alla in hala ekaatee dagaal diiniyi meesha waa ka baxay. Haddii Al-Shabaab ay duurka ugu jirto in dastuurka Islaamka laysku maamulo oo dastuurka Islaamka dadka Soomaaliyeed oo qaataan, because dadka Soomaaliyeed kulligan Islaam aan wadanahay, doodoodii iyo dagaalkoodii halkaas ku dhamaado. Micnaha taas marka sida kale aan u fasirno waxay tahay, Tala ku Nool keliya ma xalinayso dhibaatooyinka sida dhaqankeenoo la bedelay, diinteenoo la bedelay, dastuur gaalaa inaan qaadano, haybtakoorka inaan dhammayno, dimuqraadiyada inaan tirtirno, diin kaleeto oo diinta Islaamka kasoo horjeeda. Waxay sidoo kale ku guulaysanaysaa Tala ku Nool, insha Allah, in dagaalka ka socda wadanka dhammaantiis ba ay soo afjarto.
Arrinta Somaliland sidee u wajahaysaa?
Arrinta Somaliland, annagu haddaan reer Tala ku Nool nahay, waxaan ku leenahay xibno fara badan maantay oo Hargeysa jooga oo Burco jooga. Waxaan u wajahaynaa, kow, annagu waxaan rabnaa calanka in la bedelo. Sababaha calanka loo bedelayo, marka aan kasoo tagno inuusan annagu aanaan samaynin, Soomaali inuusan ka turjuminin calaamada diino kaleeto teena kasoo horjeeda inuu wato, waxaa ka mid ah because malaayiinta reer Somaliland calankan waa lagu xasuuqay aabbayaalkood iyo hooyooyinkood, dadkoodii o dhan aa lagu dilay. Sidaa daraaddeed ma ay jecla mana rabaan. Qofka Soomaaliga marka maantay oo raba wadanka Soomaaliya, jecelna Soomaalinimada, wuxuu ku qasban yahay inuu fahmo in Soomaali in calankan la bedelo. Sidaa daraaddeed calanka waa bedelaynaa. Kow, waa soo dhoweynta Somaliland. Waxaan kaloo diyaar unahay anagu in aan siino magdhowgii. Marka wadan ama state marka uu xasuuqo qoomiyad, markuu xasuuqo, xaq waxay leeyihin magdhow ay leeyihin. Magdhowgii inaan siino, inaan raali kana raali gelino wixii lagu sameeyey. Labadaasi markay dhammaato, waxaan diyaar unahay inaan Somaliland la fadhiisano. Marka aan dowladda ku guulaysano, aan xalino dhammaanba dhibaatooyinka ay tabanayaan. Waxa kaliya oo aanaan marna ka gorgortami karini waa dastuurka Islaamka, kitaabka jaamaca. Taas kama gorgortami karno. Inta kaleeto, Soomaali inay mid ahaato, walaalaheen Somaliland in aysan naga go'in ama ay ka baxaan dhibaatadan ku jirno, anaguna aan ka baxno, waa isu baahannahay. Waa waxa noo muqadasa, waana wax ay ku salaysantaha siyaasadda Tala ku Nool.
Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ama ragga ku guulaystaba, inta badan waxaa gadaal ka riixa dowlado shisheeye. Haddii aad tihiin xisbiga Tala ku Nool, ma jiraan dowlado shisheeye oo dhinaca dhaqaalaha idinka taageeraya ama dhinaca siyaasadda oo gadaal idinka riixaya si aad ugu guulaystaan madaxtinimada Soomaaliya?
Absolutely not. Annaga in hala ekaatee dowlad shisheeye wax na taageeraya, dhaqaale nagu taageeraya ama fikir nagu taageeraya in hala ekaatee ma jiraan. Waxaana taageeraya oo aan taageero ka helnahay shacabka Soomaaliyeed iyo Allah subxaanahu wa tacaala oo nagu duway xaqa in aan fahanno, raadinana sidii loogu dhaqmi lahaa. Dhaqaale marka la yidhaahdo, annaga xisbiga Tala ku Nool waxaan leenahay nidaam annaga noo degsan oo aan iskaga qaadano qaaraan dhexdeenna ah si aan ugu fulino danaha ololaha iyo kambeynka dhexdeenna annagu aan wadno. Waxna taageersan halekata ma jiraan oo waxna taageera oo dhaqaale naga taageera ma jiraan. Dowlad islaameed oo haddee haba sheeginba, taas maba dhacaysaba, because anagu waxaan rabnaa dastuurka. Dowladuhu waxay noo arkaan inaan nahay cadowgooda. Sidaa daraaddeed cadowgooda ma taageerayaan, ma rabaan annaga. Waxay rabaan nin laba baasaboor leh, Aaminsan dimuqraadiyad, aaminsan ay ka dhaadhacsan tahay nin nin guursado, naag ninaa guursato. Dadkaasay taageerayaan, annaga mana taageerayaan.
Doorashooyinka Soomaaliya dib u dhac weyn ayaa ku yimid. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ku guuldaraystay in waqtigii loogu talagalay ee doorashooyinku ku dhacdo. Isqababsi badan ayaa yimid sida aan la soconno. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu kororsaday muddo 2 sano ah, inkastoo markii dambe cadaadis kaga yimid dhinaca beesha caalamka iyo gudaha dalkaba uu ka laabtay arrintaasi, isagoo kadibna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku wareejiyey arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Haddaba qaabka hadda ay wax u socdaan, haddii aad tihiin xisbiga Talo Ku Nool, sidee u aragtaan?
Wariye Fooday, annaga dhinacaas marka aan ka fiirinayno, muxaafad iyo mucaarad isku mid ay noo yihiin. Kulligood waxay aaminsan yihiin dastuurka gaalada oo meesha hadda ku yaala. Kulligood waxay aaminsan yihiin haybta koorka. Intooda badan laba dhinacay rabaan baa kasoo jeedana, waxay wataan laba baasaboor. Intooda badan haybta koorku waa waxay meesha ku yimaadeenoo 4.5 ka iyo half binaadan ay aaminsan yihiin. Intooda badan calankay ku dhegan yihiinoo ma rabaan inay xaliyaan arrinta Somaliland, uma arkaan wax dhiba calanka iyo Somaliland inagooda. Waxa u muhiima calanka, waana wax runtii laga fiican yahay. Marka annaga siyaasadda mucaarad iyo muxaafad kulligood isku mid ay noo yihiin, isku dhinacaan ay naga taagan yihiin, uma aragnayn noo kala duwan yihiin. Annaga marka halkaasay naga joogaan.
Marka haddii aad kasoo horjeedaan qaabka hadda wax lagu qaybsado oo ah nidaamka 4.5, sidaan la soconno way ka suurtageli weyday dalkeena Soomaaliya in la qabto doorashooyin qof iyo cod ah. Idinkana sida muuqata waxaad dadaal ugu jirtaan in doorashooyin qof iyo cod aad ka qayb gashaan. Hadda nidaamka lagu socdo waa nidaam doorashooyin dadban ah. Marka sidee idinku suurtagelaysaa inaad ka qayb gashaan doorashooyinka hadda dalka ka bilowday, idinkoo mabdi'iinu uu yahay markaasi in la qabto doorashooyin qof iyo coda?
Absolutely, wariye Fooday, aad iyo aad umahadsan tahay. Waqtigan xaadirka annaga dhammaanba nidaamka ama qaabka hadda wax u socdaan waa wax anagu aan kasoo horjeedno, waana waxaan rabnay inaan bedelo. Haddii maanta xisbigu markuu isqorayo waa inuu aqbalo 4.5, waa inuu aqbalo dastuurkan gaalada, waa inuu aqbalo dimuqraadiyadda waxa la yidhahdo, waxaasoo dhan inuu aqbalo waa. Annaguna waxaasoo dhan waxaan kasoo horjeedno waa. Annagu marka waxaan isku daynaa inaan ka qayb galno doorashada hadda socota annagoon jabinin shuruucda annaga noo taala. Hadday suurtageli weyso oo aan ay tagto inaan ama doorashadaan maanta iska dhaafno ama shuruucda noo taala aan jabino, waxaan ka tegaynaa doorashada maanta socota. Waxaan sugaynaa midda ah in qof iyo cod, oo aan aaminsannahay inaan nahay xisbiga keliya ee ku guuleysan doona arrintaas haddii Allah subxaana wa tacala uu yidhahdo.
Tabaabusho weyn mu gasheen marka hadda doorashooyinka socda? Gobolada dalka Soomaaliya se ma ku leeyihiin wakiilo xisbigiina Tala Ku Nool?
Ilaa iyo hadda waxaan ku leenahay dhammaan Soomaaliya oo dhan, khaasatan waxaan ku leenahay meel dhaqdhaqaaqa ugu weyn ama axsaabta ugu weyn waxay noo joogtaa Kismaayo iyo Burco. Marka dhaqdhaqaaqa waa ku jirnaa, ololaan ku jirnaa. Insha Allah waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed, muddo yaraan ku jirnaa hadda ololahan, aad ayaan noola soo dhaweeyey shacabka Soomaaliyeed, aad ay ugu riyaaqeen, waayo annagu waxaan jebinay wixii la oran jiray, wixii laga cabsanayay. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxay ka cabsanayeen, intooda badan oo cabsi la geliyey, inaan la dhihi karin kitaabka jaamaca la isku maamulaya. Annagu banaanka aan la taaganaha kitaabka jaamaca maahan wax kale inaan aqbalaynin. Banaanka aan la taaganaha democracy waxa la yidhahda inay diin kala tahay oo ay tahay in la tuuro. Banaanka aan la taaganahay dastuurkan hadda yaala inuu yahay dastuur gaalo oo kasoo horjeeda diinta Islaamka, mana cabsanayno. Shacabka Soomaaliyeedna aaday nooga mahad celiyeen, aaday ugu riyaaqeen, aadana naloo soo dhaweey.
Sidee u aragtaa doorka beesha caalamka ee ku saabsan xal u helidda arrimaha Soomaaliya?
Beesha caalamku, qofka Soomaaliga ee aaminsan inay xal u raadinaya arrimaha Soomaaliya waa qof runtii qaldan, waa qof aan fahamsanayn siyaasaddu siday u jirto. Dowladaha shisheeye waxay u joogaan ciday rababa ha aadeen, dantoodu waxay ku jirtaa wadanka Soomaaliya inuusan degin, inuusan nabad uusan helin. Maamaha waxaa jirta Spanish oo tirahda "El río revuelto ganancias las pescadoras." Webigu markuu kocsan yahay waxaa ka faa'iidaysta ninka kaloo ilaan kalluun banaanku iska imaana. Soomaaliya inay saan tahay dantooda ku jirta dhammaanba dowladaha shisheeye. Ayaga dani uguma jirto inay degto, because hadday degto waxyaabo badan oo ay ka helaan iyo faa'iidooyin badan ka helaan meesha ka weynaan. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan qof shisheeye ah oo dani ugu jirto Soomaaliya inay degto in hale ka timi jiro.
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo dhinaca kale. Waxaa inta badan u ololeysaa in calanka Soomaaliya la bedelo, in astaanta qaranka ay leedahay cilado kala duwan dhinaca heebtakoorka. Ee arrimahaasi Ololihii aad waday xaggee ku marayaan?
Well, aad iyo aad ayaan runtii ugu guulaysanay arinta calanka. Dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee waxbartay waana soo dhaweeyeen, baaritaanay galeen, waa fahmeen. Wax yaraa ku haray oo ku dhegan oo caadifad macnaha ay haysoon fahamsanayn, waa dad macnaha aan waxba baranin. Haybtakoorku waa midka ugu adag runtii, oo dadku faruuryahay noo dhaqaajiyaan. Qof walba markaa u tagto wuxuu ku leeyahay waa sax, ma jirto kala soocitaan, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin markaad gurigiisa laisku tago leedahay gabadhaada ninkan sii, ama uu wiilkii markuu shukaansanayo uu la kulmo gabar reerahaasa, dib ay uga digayaan kulligood. Marka waa tan loogu dhib badan. Waxaan ku xalinaynana wuxuu yahay dastuurka Islaamka haddii la yidhahdo. Marka arrimahaasi kulligood meel fiican ayay noo marayaan.
Sidoo kale, musharax Professor Sufyaan Sheekh Axmed, ololahaada waxaa ka mid ah in aan loo dabaaldegin munaasabadaha ama maalmaha xorriyadda qaranka sida 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan astaan qaran. Sidoo kale marka mabda'aada waxa uu qeyb ka yahay in waxweyn laga bedelo raadraaca taariikhda Soomaaliya. Marka maxaa keenay in maalmaha astaanta qaranka in la bedelo ra'yiga ah oo aad qabto?
Well, weriye Fooday, aad iyo aad umahadsan tahay. Su-aashaas runtii waa su-aal aan jecelnahay shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno jawaabteeda. Waxaan ku diidanahay maalmahaas horta maalmo qaran ma aha. Laba dhibaataba waa ku diidanahay. Midda koowaad, waxa loo dabaaldego, taarikhda loo dabaaldego waa taarikh beena. Midda labaadna, waa maalin la yaso shacabka Soomaaliyeed ee midabkooda, lana weyneeyo gaaladii nagu soo duushay ee aan ka adkaanon iska erinay iyo dhaqankooda iyo midabkooda la weydiiyo. Sidee ku taha marka aan sharxo? Annaga haddaan Soomaali nahna lama gumaysan. Waxaa dadkii aan ugu yeerno maanta gumaystaha ugu yeerno ama na soo gardaraystay waxay wadankeena joogeen oo ay la dagaalamayeen 71 sano. Waxay yimaadeen 1889-kii, 1960-kiina waa bixin. Iskama aysan bixin, waxay ku baxeen in aan ka guulaysanay, waxay ku baxeen inaan la dagaalanay, waxay ku baxeen inaan iska erinay. Ma nalooma gumaysan, addoon ma aanaan ahayn. Taariikhda marka inaad tirahdo waxaan u dabaaldegayna xornimo, haddaad tirahdo xornimaan u dabaaldegaya, means waa lagu soo gumaystay, addoon baad ahayd. Qof Soomaaliya maanta haddaad weydiiso tirahdo weligaa ma lagu addoonsaday, aabbaha ma la addoonsaday, adiga addoon ma noqotay, wuxuu ku leeyahay maya. Sidaa daraaddeed taariikhdaas in loo dabaaldego waa been, waxba kama jiraan.
Laakiin Professor Sufyaan, 26-ka Juun waxaa la sheegay inay tahay markii ay xoroobeen gobolada waqooyi oo haatan loo yaqaano ee Somaliland. 1-da Luuliyana waxaa lagu tilmaamaa inay tahay xoreyn markay xoroobeen gobolada koonfureed oo ay Talyaaniga ka xoroobeen iyo israacii gobolada waqooyi iyo koonfur. Markii calanka la saarayana, abwaan Soomaaliyeed ayaa waxa uu markaasi ku gebiye uu yidhi kana siib kana saar.
Sareeyo manusqaamo waa siduu yahay kana siib Absolutely.
kana saar, haa. Marka dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in calanka iyo maalmahan xorriyadda in dhiig badan usoo daatay oo halgan loo maray oo dad ay u dhinteen. Waxaa kamid ah ee dadkii soo halgamay, sidaan la socono, 13-kii dhalinyaro ee SYL iyo xisbigii SYL uu markaa markii ugu horeysay iyadoo Soomaaliya uu madaxweyne ka noqday madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariiste. Marka sidee dadka Soomaaliyeed qulubtooda ugu tirtirmi kartaa in maalmahani ay leeyihiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhiigooda u daatay oo la dagaalamay gumaysiga Talyaaniga iyo Ingiriiska?
Wariye Fooday, waxaa xaqiiqa in shacabka Soomaaliya dadka badan oo ka mid ihi inay u dhinteen in ay ka adkaadaan, difaacaanna wadankooda, waana ku guulaysteen. Waxay eryeen Talyaanigii, Ingiriiska iyo Faransiiska intaba waa layidhi. Waxaa beena in calanka cidi u dhimatay. SYL taariikhdooda markii maanta la qoro shacabka Soomaaliyeed ama la akhriyo, waxay u baahan shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan waxay ahayn group dhalinyaro ah oo Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo Faransiiskii ay tababarteen, loona tababaray inay halkaa kasii wadaan. Markii laga guulaystay oo wadankii laga eriyey ayaa waxaa loo tababaray iyagu inay sii wadaan saamayntii iyo faragelintii Talyaanigii, inay sii wadaan oo ay ayagu halkaa kasii wadaan dhaqankii. Ma ahayn marka dad u dhintay ama usoo halgamay oo halgame geesi la dhihi karo ma ahayn. Geesi waxaa ahaa nimankii u dhintay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kaleeto, Xalan oo kaleeto, raggaas ayaa geesiyaala. Waxaa geesiyaal ahaa 10-kii nin oo culummada ahayd oo loo dilay, loo toogtay say u difaacaan diinta Islaamka, saddexdii loo xiray sidoo kaleeto. Geesiyaalku waa sidaas. Aanu laabana marka 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. 26-ka Juun, sida hadda aa sheegtay, waxaa la yidhi waa maalintii ay xoroobeen, waxaa la yidhi waa maalintii ay xoroobeen gobolada waqooyi. Hadda uma dabaaldegaan. Therefore, haddaysan u dabaaldegin, adoo koonfurta jooga inaad u dabaaldegta maalin adigu beenba ha ahaatee aadan xoroobin oo adiga aysanba ahaynba inaad u dabaaldegtay, waa arrin runtii foolxumaa, waa arrin qalada. Waxayna kuu sheegaysaa macnaha dadka Soomaaliyeed in aysan runtii fahamsanayn waxaan. Markaad wiilka Soomaaliga ama gabdha Soomaaliga aad ku tiraahdo 2 sano, sanadkii laba mar aad ku tiraahdo waa lagu gumaystay, waxaa ku gumaystay nin cadaan ah, waxaa imaanaysaa Caqliga iyo madaxa qofkaasi inay ka dhaadhacdo in uusan marnaba la mid noqon karinin ninkaas cadaanka oo ficiisa. Waxaa imaanaysa mar kastaaba inuu ka hooseeyo. Waxaana loo sheegay taariikh beena. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed dhinac kale inaan ka tuso. Aan dhahno qofaa gurigaaga soo weerar, waa kuu yimid, gabaruu kaa kufsaday, laba qof uu kaa dilay, ugu dambayntii waa ka guulaysatay. Ma waxaad u dabaaldegaysaa guushii aad ka guulaysatay, mise waxaad u dabaaldegaysaa inuu kusoo weeraray? Jawaabta saxda ahi, guushii aad ka guulaysatay. Annaga marka reer Tala Kunool haddaan nahay, fikirka aan qabnay wuxuu yahay in labadaas maalmood laga tirtiro taariikhda Soomaaliya, maadaama ay yihiin weynayn nin gaala iyo nin caddaana iyo dhaqankoodii, ayna yihiin yasid dad dhaqanka Soomaaliyeed iyo midabka Soomaaliyeed. Wiilasheenna iyo gabdhaheenna yareed waxaa ku qasbay inay iscaddeeyaan. Fikirkaas wey.
Waa markaad ku guulaysataan xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Insha Allah markaan ku guulaysano, waana ku guulaysanayna haddii la yidhahdo. Haddii la diido oo ay noqoto in aan labadaas maalmood meesha laga bixinin, waxaan jecelnahay inaan ugu yeelno maalmihii guusha ama maalmihii laga guulaystay gardaraystihii na soo gardaraystay, taasoo ka qayb qaadanaysa waxna ka bedelaysa qofka Soomaaliga dhimirkiisa, oo u sheegaysa qofka Soomaaliga ahi in lasoo weeraray uuna guulaystay. Sidaa daraaddeed imaanaysa inuu la tartami karo, u arko inuu ka fiican yahay, u arko inuu ka adag yahay dadkii soo gardaraystay. Waa mahadsanta.
Professor Sufyaan, dadka Soomaaliyeed waxaa tiri waa la yasaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay isku arkaan inay yihiin dad aad u qab weyn. Marka arrintan sidee noogu fasiri kartaa?
Waxaan kugu fasiri karaa, haddii dadka Soomaaliyeed ay isu arkaan, macnaha waxna waa wax afka laga yirahdo, wax waana qalbiga ku jira. Dadka Soomaaliga ahi waxaa programka waxaa ku jira oo qalbigooda ka dhaadhacsan in ay ka hooseeyaan ninka caddaanka. Sababta keentana waxay tahay, waxaana ku arki kartaa oo ku cadaynaysaa marka gabdhaheenii ay banaanka wada taagan yihiin oo kulligood daawo inta marsadaan isxoqayaan. Maxaa keenay inay iscadeeyaan? Marka wiilkii gabadha markuu dooranayo uu doorto gabadhii isxoqday ee tii caadiga ahayd oo aan isxoqin uu ka tago, micnaheeda taas waxa weeyaan midabkiisa asagu uu leeyahay kuma kalsoona.
Midabkii dahabiga ahaa.
Midabkii dahabiga ahaa waa nacay, because waxaa hoostiisa muxuu afka kaliya lama rabo, waxaa ka dhaadhacsan asaga cadaanku inuu ka qurux badan yahay, ka sharaf badan yahay, ka fiican yahay midabka maariinka oo anagu aan leenahay. Waxayna ku tusaysaa taasi, haddii uu aaminsan yahay in uu dadka asagu ka fiican yahay, wuxuu dooran lahaa gabar midabkiisoo kale leh, gabar Soomaaliyoon isxoqinin. Laakiin haddii gabadhii Soomaalida isxoqday uu doortay ama asagooba isxoqay, ilaan rag isxoqaa jira, micnaheedu waxa weeyaan waa qof laga dhaadhiciyey sidii sanad kasta laba mar loogu dabaaldegayay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, oo lalahaa gaalaana gumaystay, waa ka xorownay, Talyaanigaa saas lagu sameeyey, Ingiriiska inta naga bixiyay, sidii loo lahaa. Waxaa ka dhaadhacda dadkaas inay ka fiican yihiin. Marka shacabkeena Soomaaliyeed, annaga odayaasheena iyo dadkeena mutacalimiinta, haddaanan istaagin oonan taariikhdan qaladka aanan ka qabanin, dadkeenana aanan dhimirkooda daaweynin, waxay ku soconayaan inay sidaa isu xoqaan, waxay ku soconayaan in diinteenna iyo dhaqankeena meesha ay ka baxaan. Waana qofka iscadeeyey waa qof ka sokow inuu Ilaahay la dagaalamay isyasa wey, because waxaad leedahay ka sokow inaad Ilahay la dagaalamto, tiri Ilahay rabbiyo aniga ima aadan qurxin is qurxinayo, waxaad kaloo leedahay anigu waa fool xuma. Wiilkii wuxuu leeyahay midabkaygu waa fool xun yahay, gabaray caddaysaan raadinaya marka ilmihii dhasho naag cad. Waana gabar isxoqday, wuxuu dhalaayay ilmihiisii la waa madowgii ama kalarkii uu lahaa. Marka sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waa isla qabweynaa, waa afka. Hadday isla qabweyn yihiin oo ay isku kalsoon yihiin, isma xoqeen, ma qaateen dhaqan gaalo, uma daaldegaan 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun, ma dheheen iyadoon la gumaysan waana la gumaysan, ma aysan dheheen. Waa mahadsanta.
Hadda waxaa bilaabanaya doorashooyinkii dalka Soomaaliya.
Absolutely.
Xisbiga Talo ku Nool haddii aad tihiin, ma haysataan dhaqaalihii aad ugu qaybgeli lahaydeen doorashada?
Annagu waxaan kasoo horjeednaa qaabka hadda laysku doorto ama siyaasadda, waxa siyaasadda ay ugu yeeraan waddanku ay ku socoto, oo ah in wax lagu hirgeliyo waxa la yidhahdo qabyaalad iyo quud. Qabyaaladii oo ah qofkii inuu yidhahdo anaa geeya xilkan, oo dadka qaarkood aysan awoodba u lahaynba inay soo istaagaan. Mutacalim kastuu yahay, si kastuu u fiican yahay, awood kasta iyo karti kastuu leeyahay, oo ma geeyo. Dadaan geynaa jira xilka madaxnimada ama wasiirnimada inaan geyn, iyo in lacag lasoo daba dhigay oo dowlashay lacag ay la daba taagan tahay. Labadaba anagu ma aaminsanin, qabyaaladna ma aaminsanin, quudna ma haysano oo aan ku galno. Laakiin waxaan awood u leenahay inaan ololaheenna aan wadno. Waxaan awood u leenahay shacabka Soomaaliyeed inaan la hadalno. Waxaanan aaminsannahay markay tagto qof iyo cod, xisbiga kaliya ee ku guuleysanaya inaan anagu nahay. Waayo dadku marka cod kale, shacabka Soomaaliyeed cod ma leh, ayaga maaha wax waa doortaa, waa nin gaala oo wadanka raba khayraadkiisa inuu qaato. Laakiin marka shacabka Soomaaliyeed awoodda doorashada ay la wareegaan, waxay dooranayaan dad ka turjuma dantooda. Dadka kaliya ee maantay u taagan inay xaliyaan dhibaatada jirta midda soo socotaana waa reer Tala ku Nool, annagana dooranayaan.
Barnaamijka xisbigeena waxaa ka mid ah in dadka haysta baasboorada ajnabiga oo Soomaaliyeed inaysan ka qayb gelin siyaasadda oo aysan xilal ka qaban. Sufyaan ahaan, adiga waxaa ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee wax ku soo bartay dibadda.
Absolutely.
Soo miyaanan ka mid ahayn dadka haysta baasaboorada?
Weligay baasaboor kale ma qaadan, weligay dowlad kale ma shaqayn, weligay baasaboor aan baasaboorka Soomaaliyeed weligay ma qaadan.
Maxaa daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Kulanka Kalsan TV oo uu marti inoogu yahay musharax Professor Sufyaan Sheekh Axmed. Sufyaan, maxay tahay fariinta aad u dirayso shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Talo ku Nool?
Wariye Foday, thank you very much. Waxaan leeyahay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, waxaan u baxaynaa waa cusub iyo waddan cusub. Waxaan rabnaa qofka musharaxa ku ah ama raba xilka madaxweynenimada inuu waddanka qabto in la weydiiyo su-aalaha: maxaad u qabanaysaa waddanka? Inaan lagu daynin oo kaliya inuu ku yirahdo igu dooro Soomaalinimo iyo daris jacayl. Taasi wax micnaa male, waa furuudhi dhaqaajis. Haddaan reer Tala ku Noolnahay, waxaan u taagannahay 60 qodob oo soo socota. Kow, inaan qaadano dastuurka Islaamka, shareecada Islaamka waddanka in lagu dhaqo. Taas micnaheedu wuxuu yahay inaan meesha ka bixino dastuurka gaaladu ay qortay ee sida tooska uga soo horjeeda dastuurkeena Islaamka. Midda labaad, inaan meesha ka bixino waxa la yidhahda democracy oo leh sharciga ugu dhexeeya ama tiirka ay ku taagantahay democracy inuu yahay waxa la yidhahdo secular ama laico, oo ah micnaheedu in wax diinihi aan la ogolayn inay soo galaan oo la tartanta diinta democracyga. Ayadana waa tirtiraynaa. Sidoo kale waxaan tirtiraynaa haybta koorka, oo runtii waxyaabaha maanta dhibka ugu badan ku haya shacabka Soomaaliyeed, keenay in Allah subxaana wa tacaala uu noo caroodo, keenay in shaksi kula mida, kula diina, kaa qurux badan hadduu rabo markuu gabadhaada soo doonto inaad gubto ama aad disho. Waxaan kaloo sidoo kale bedelaynaa calanka iyo astaanta qaranka oo ay ku jiraan calaamada Kirishtaanka, ta lagu caabudo shaydaanka, ta lagu caabudo Wiccas, tan Kabbalah iyo waxa la yirahdo neopagans. Waxaan sidoo kale aan bedelaynaa, haddii Allah yidhahdo, ama aan tirtiraynaa insha Allah, ama aan meesha ka bixinaynaa qof laba baasaboor leh oo u soo dhaartay waddan kale inuu difaaco, inuu xil ka qabto haba yaraatee waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan la nimid dowlad cusub oo ah aan ogolaanaynin marnaba in waddanka inqilaab ka dhaco, in waddanka madaxweyne ama qof kale uu xilka iska xoogo, musuq maasuq inuu ka dhaco. Waxaan kalaalinaynaa qofka u taagan xildhibaanka ama aqalka odayaasha ama guurta ku jirahay inuusan xil kale qaba karinin. Waxaan ka ilaalinaa waxaa la yidhahdo iska hor imaadka danta ama conflict of interest. Waxaan jecelnaha shacabka Soomaaliyeed ee jecel diinta Islaamka, rabana inay ku dhaqmaan, dhambaalkan inay faafiyaan oo shacabka dhammaantiis geeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, waxaa tahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Doorashooyinkana hadda way bilaabanayaan. Goormay tegeysaa magaalada Muqdisho oo ololihii kambeynka aad bilaabaysaan? Waase sidee rajada aad qabto, Professor Sufyaan?
Well, Muqdisho waa joognaa hadda, campaignkan waa socdaa. Sidoo kale Kismaayo ka socdaa, sidoo kale wuxuu ka socdaa Somaliland. Sidaan hore kuugu sheegaba hadda kahor markaad barnaamijka qaybtiisa markaad i weydiisay, annagu marnaba ma jebinayno waxa aan u taaganahay, shuruucda aan u taaganahay. Haddaan ku qasbanaano in hadda doorashada aan ka qayb galayna inay nagu qasabto inaan ku dhaarno dastuurka hadda jooga ama 4.5 aan ku dhisno xisbigeena, kama qayb geli doono. Waxaan sugaynaa inta aan ka gaarayno in aanan shuruucdeena jebin, shacabka Soomaaliyeedna aan si toos u weydiisano inay codkana siiyaan.
Marka hadda waxaad leedahay rajada ah ka qaybgalka doorashooyinka hadda socda oo ah khidaab oo markaasi ku socda nidaamkani.